Waxaan marka hore ku hormaraynaa tacsiyada. Meesha waxaa ka dhacay dhib aad u xoog badan ayaa ka dhacay, dhimasho badan ayaa ka dhacday, dhaawacyo ayaa yaallo. Maxaan ku idhaahdaaye, si aad iyo aad u naxdin badan oo aad iyo aad u foolxumo badan ayay wax u dhaceen. Marka ilaa iyo saddex qodob iyaan kaga hadli doonaa aniga hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Waxa loo baahan yahay oo ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badanna waa in cadaalad la helo. Hadda wixii dhacay way dhaceen, laakiin cadaaladda unbaa ugu muhiimsan. Laakiin tacsiyadan ku hormaraynaa dadka ehelada eh oo hadda goobta jooga, oo ama meesha ay meydadka lagu aasay ama dhaawaca ama maxaabiista, dadka halkaas joogo oo xanuunka sida gaarka eh uu u saameynayo oo goobjoogayaasha ah oo eheladii iyo hilibkii aan ka soo jeednay ah ayaan si khaas ah tacsiye u gaarsiinaynaa. Kolley hadda wixii dhacay meesha way dhaceen, wax dhacayna lama yidhaahda sidee u dhaceen. Taa waa qodob. Waxaan leeyahay dee maanta wax badan oo kale oo hadda aan samayn karna ma laha, laakiin waxaan rabnaa inaan tacsiyada iyo xanuunka ayaan dadka ehelada oo meesha ku dhintay inaan la wadaagna ayaan rabnaa. Taa waa midaas. Midda kale waxay tahay meesha deegaanka ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Meesha horta waa meel xuduud ah, sida aad ogtihiin waxay xuduud u tahay saddex maamul goboleed ayay xuduud u tahay. Horta marka koowaad waxay xuduud u tahay labada dowladood oo dariska ah oo Itoobiya iyo Soomaaliya ayay xad u tahay. Waxay mar labaad xuduud u tahay oo ay xad u tahay saddex maamul goboleed, laba Soomaali ah iyo hal oo maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolka Afdheer iyo maxaan ku idhaahdaa ismaamulka Soomaalida, khaasatan gobolka Afdheer, iyo ismaamulka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ayadana qaybta Bakool, iyo gobolka maxaan ku idhaahdaa maamulka Jubbaland oo ayadana gobolka Gedo. Saddexdaas qaybood waa meel triangle oo saddexdaas qaybooda isaga taga oo isugu dhow. Ciidanka hadda ugu xooga badan oo hadda dowlad ka socda oo meesha hadda maamulaya oo joogana waa ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska oo hoos taga dowlad deegaanka maamulka Soomaalida oo uu hogaamiyo madaxweyne Mustaf. Ciidanka hadda ugu xooga badan oo meesha jooga waa ciidankaas oo hadda dhibka ugu culus oo meesha ka dhacay. Meesha sida ay wax u dhaceen hadda si kooban markii loo yiraahdo, dad iska shacab oo hubka meel walba iska yaalla, dad iska shacab ah oo meel iska joogo ayaa ciidanka Liyu Booliskii ayaga ay isku dhaceen. Isku dhacaas marka halka meesha ka bilowday, ayaga unbaa ciidanka hadda xoogga leh oo gurmadka samayn kara oo gaadiidka haysta oo sida ciidan dowladeed u qalabaysan waa iyagaas. Iyagaa marka hadda dhibaatada ugu badan dadka sameeyey ayaga waaye. Intaan ognahay marka waa wax hadda usbuuc iyo wax ka badan ay hadda socotaa, dhibaato aad u daran oo dhimasho leh oo maxaan ku yidhaha ilaa ay hadda ay dad weliba dhaawacyo qaba ay hadda weli xabsiga lagu hayo. Waxaa dhici karto ilaa ay hadda sida aan dareemayo weli garaawsho weyn oo hadda muuqato ma leh. Waxay ahayd saacaddan in ama ha noqoto maxaan ku idhaahdaaye labada saddexda maamul goboleed ha noqoto oo sida hoosta ayaga maamulka qaybta hoose ugu dhow ha noqoto, ama dowladaha federaalka ha noqdeene, ilaa ay hadda meesha waxaa dhibaatada ay gaartay dad shacab ah, dad shacab ah oo maxaan ku idhaahdaaye waayeelka, marasta, haweenka, caruurta, macallimiinta dugsiyada qur'aanka, dadka noocaasi ayaa inta la weeraray ayaa wixii dhibaato ah ku dhacay ay ku dhaceen. Waxaan rabnaa marka waxaa hadda in badan jiro oo aan rabaa inaan xoogaa carab ku adkeeyo, haddii meeshii qori lagu arka ama hub bartiisa lagu arkaba la yidhaahdo terrorism ayaa jooga ama al-Shabaab ayaa jooga la yidhaahdo oo dadka la laayo, hubkan Afrika meel walbuu iska yaallaa, meel walbuu yaallaa, guri walbuu yaallaa, cid uu u xaraysan yahay ma jirto. Shacabka ayaa geela ku dhaqda. Marka haddii nin geel la joogo qori wata la arkaba inta la yidhaahdo al-Shabaab ayaan arkay, dadka inta dugsiyada qur'aanka iyo guryaha la dumiyo marasta la laayo, waa wax aad iyo aad cadaaladda uga fog. Marka waxaan rabaa aniga ka oday dhaqameed ahaan waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo meeshaas wixii ka dhacay in cadaalad laga helo sida ugu dhaqsaha badan, dadka xabsiyada ka buuxo in la sii daayo, dhaawacooda in la daaweeyo, garaawsho inay ka timaado, dadka sida maxaan ku idhaahdaaye arxandarrada ee loo laayay Ama loo maxaan ku idhaahdaa oo xabaalwadareedyada laga buuxiyo, laba labada iyo saddex saddexda loo duugay, dadka ayaga ina ehelkooda in sida ugu dhaqsaha badan ay raaligelin helaan, magdhowna laga bixiyo. Dowlado ayaa jooga meesha, weliba dowladda federaalka oo Itoobiya iyo dowlad goboleedka ismaamulka Soomaalida, ayaga ayaa meesha awood ku leh, ayaga ayaana maamulka ugu xooga badan oo ciidankooda meesha u jooga waa ayaga. Wa khaasatan madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay arrintaas waxaa la rabaa inuu garaawshana ka bixiyo, cadaaladna uu waafajiyo ayaan rabnaa. Annaka wixii hadda hore u dhacay dib uma raacayna, saan subxeed dib looma raacay Soomaalida tiraahdaa. Laakiin waxaan rabnaa arrintaas, annaka waxaan joognaa tacsi iyo baraarujin aan baraarujinayno in cadaalad la helo. Ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Aad iyo aad ayaan uga xanuunsannahay arrintaas. Hadda keliya ma ah, muddo hadda aan jeclahay 6 sano ilaa 7 sano laga joogo, ciidanka ayaga xuduudda intay soo tallaabeen ayay habeennimo dad barigal ku jiray laayeen, dad guryo ku jira oo jiifjiifo oo haween iyo waayeello iyo carruur ayay gumaadeen, oo ilaa ay hadda aan wax ka hadli iyo cid garaawsho ka bixisay midna aan la arkin. Marka mar walba in inta ciidamo iska soo baxaan dad maras ee la iska laayo oo la gumaado, ma garanayo arrintaas ayada eh. Islaamnimo iska dhaafe, xeerarka maxaan ku idhahdaa bini aadanka uu samaystay hataa insaaniye ayaa la yidhahdaa, insaaniyada hataa waxay qabtamaa waxaas. Waa arrin aan aad iyo aad uga xanuunsannahay. Waxaana leenahay arrintaas dadka meesha maamulaya oo ciidamada hadda, khaasatan ciidanka Washaaqo jooga iyo ciidanka Goryaala jooga, labadaba labadaas ciidana ugu xooga badan iyo inta u dhexdhexaysaba. Dadka kale oo meesha jooga waa dad iska reemiye eh, qofkii qori haystana waa qof iska maxaan ku yidhaha shacab ahoo geel ku dhaqanaya iyo waa waxaas. Wax ciidan ahoo kale oo annaka si fiican aan ula soconaa deegaanka, ciidan kale oo dowladii ka socda oo awood leh oo meeshaas wax ka samayn karoo jooga ma leh. Markii runta laga hadlo waan ognahay annaga. Marka waxaan rabnaa ciidamadaas ayaga oo aaggaas jooga iyo ragga ay ka amarka qaataan, saraakiisha maamusho, maxaan ku idhaahdaaye, wasiirada ay hoos tagaan oo madaxweyne Mustafa ugu sarreeyo. Arrintaas waxaan rabnaa dadka waa dad ahal ah, waa dad muslim ah, waa dad isku diin ah, waa dad deris ah, in arrinta ayada si cadaalad leh looga shaqeeyo. Hadda wixii dhacay dib uguma noqonayna, way dhaceen. Waxaan carabka ku adkaynayaa meeshaas in cadaalad ay ka timaado, mar dambena aysan dhicin in inta qof la qabto la iska dilo oo la qabto oo la dilo oo la qabto oo la dilo. Waan la soconnaa dagaalka si oo fardadaxa ayuu ku bilowday. Laba nin oo qoryo haysato is aragti dee waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, fardadaxay iskaga bilaabatay. Laakiin adigoo ciidan ah oo cutub ciidan ay wato oo sarkaal ah oo mas'uul ah oo derajo leh, inaad intaad qofkan qabato ood disho ood kaas qabato ood disho ood kaas qabato, yani waxaas waa wax adduunka xaaraamka ah waay. Haddii aad qofka ka shakisay waa la qabtaa. Adduunka waxaa la maraa markii aad qofka dembi ahaan uga shakiso ama aad fahmi weyso, waa la qabtaa, waa la xiraa, kadib maxkamad ayaa la geeyaa, wixii dembi aho ku caddaadaa la marsiiyaa markaas. Laakiin adduunka meel ay ku taalla ma jirto aslan in qof inta la qabto, wuxuu diintuu doona ha aaminsanaado, in inta qof la qabto, bini aadamka inta la qabto in la dilo sidii bahal xoolo usoo dhacay oo kale, inta la qabto in la dilo, la qabto la dilo, la qabto la dilo. Ani waxaan leeyahay arrintaasi wax sax ma ah, wax aad iyo aad, waana wax hadda Geeska Afrika ka caanbaxay oo dowladahan hadda Geeska Afrika jooga oo Soomaalida iyo Etoobiya iyo Kenya iyo meelahan oo idil, waxaas waa wax la iska bartay, dunida saddexaad oo idilaa ku badan. Marka waxaasi wax sax ma aha, waxa oo maxaan ku idhaahdaa ay diin qabta samaawi ana ma aha, wax bini aadanimada ay qabtana ma aha. Waxaan rabnaa waxaas ayaga eh adduunka maanta aad ayuu u horumari, aad ayaa maxaan idhaahdaa ayaa bini aadanka maanta uu globalizationka aad ayaa la isu dhexgalay. Maxaan ku idhahdaa, meesha waxaa jooga dad reer miyi ah oo xoola dhaqda oo meeshay daruurta ku da'daba iska aada. Marka haddii dadka reer miyiga oo xoolaha daba socda oo daruurta daba socda maalin walba haddii la gumaado, yacni wax la fahmi kara ma aha runtii markaad ka hadasho. Midda kale waxaa la ii sheegayaa inay madaxda guryaha iska jiifaan oo rag hubaysan inta la fasaxay sidii bahalladii, sidii maxaan ku idhaahdaa sheeg bahallada lagu ugaarsado dadka lagu diro oo kale, ay bini aadanka macnaha sidii bahalladii oo kale u isticmaalayaan u leynayaan. Wax loo dulqaadan kara ma aha, yani wax loo dulqaadan kara ma aha, wax bini aadanimada ay quseeyana ma aha, yani runtii marka laga hadlo. Marka waxaan leeyahay yaysan ila dheeraanin, akhyaar badan ayaa fadhido halkan maanta. Waxaan jeclahay beesha Biyomaal aad iyo aad ayay u fadhidaa oo si khaas ah ay dhacdada u khusaysa, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay odayaal dhaqan iyo hadday tahay waxgarad kale iyo hadday aqoon-yahanin yihiin, intaba way joogaan iyo culamaa udiin intaba. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meesha fadhida, anoo codkooda ku hadlay, waxaan annaga carabka ku adkaynaynaa meeshaas wixii ka dhacay way dhaceen, laakiinse Dad isyaqaanaan nahay, dad daris oo iswada dhalaan nahay, dad nolosha ay ka dhexaysaan nahay. Meeshaas ayada waa sida aan u sheegay, waa meeshaas saddex geesoodka ah oo maxaan yidhaahdaa xuduudaha oo la iskugu yimaado, laakiin dad shacab ah iyo ciidankaas Liyu Booliska unbaa jooga. Ciidan kale hadda annaga aan ku ognahay ma jira aslan. Cid sheegaysana hadda xogta ugu badan aan ka haynaa waa deegaan aan ka soo jeedno oo aan naqaano oon si fiican u garanayno oo aniga oo caqli leh aan joogi jirin. Marka waxaan rabaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa akhyaarta kasoo qayb gashay ka hadalka dhacdada oo rabta in la mutaabaceeyo oo la raad raaco oo laga hadlo. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Dabcan waxaa dhici karto inaan wax un inaan dhinac mariya dhici karto, laakiin aragtida aan qabo waa midaas. Waxaan leenahay arrintaas ayada waxaan rabnaa carabka ku celinaya in cadaaladda la waafajiyo, in cadaaladda la waafajiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo sii daaya dadka maxaabiista. Waxaan la soconnaa dhaawacyo badan inay qabaan oo si xun loo jirdili oo markii xabsiga loo sii kaxinay aan wax bini aadannimo loo fiirinin, oo dilkaas unbay ka baaqsadeen ma ogiya wax loo reebtay inaysan jirin, oo aad loo ihaanaystay oo aad loo jirdilay oo dhaawacyo badan qabaanaan la soconnaa. Marka waxaan leenahay ragga hawshaas gacanta ku hayo waa in sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista loo sii daayo. Waa in maxaan ku idhaahdaaye dadka meesha lagu boholay oo maxaan ku idhaahdaaye sida bini'aadanimo darrada laba labada iyo saddexda xabaalaha loo geli magtoodii iyo magdhowgoodiina si dhaqse loo sameeyo, arrintana garaabsho laga sameeya, wixii tallaabo oo hadda nabadgelyada iyo wanaagga u adeegayo laga sameeyey iyo ciddii samaysay oo gurmad iyo u samaysina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allah cana khayr.
Fadhi Weyne, deegaanka Fadhi Weyne ay ku laayeen ciidamada Liyu Booliiska sida xaqdarrada ah ayaan u baroor diiqaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaa qaabdarro ah oo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ka mamnuucan in ciidamo nabadgelyada booliiska u shaqeeya, shacabkana la shaqeeya, in ay si xaqdarro ah inta u yimaadaan iska laayaan oy dilaan. Dilkana xal ma keeno. Taasi waxay kala fogeynaysaa booliiska iyo shacabka wada shaqaynta ka dhexeeya. Haddii aan booliiska nidaamka uu ku dhaqmaayo oo Liyu Booliiska ah uusan wax ka bedelin deegaankaas iyo deegaanada kale ee dalka Itoobiya, ismaamulka Itoobiya, waxaa dhici karta in qallaaso badan ay ka dhacaan, maadaama nabadgelyada ay sal u tahay shacabka. Shacabka iyo booliiska haddaysan wada shaqeyn oo cadownimo ay dhex martana, waxaa meeshaas ka baxaya nabadgelyada oo ay dadkaasi shacabka deegaanka ay ku nool yihiin. Taasina waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabnaa inaan cambaarayno falkaas xaqdarrada ah ee dadka shacabka ay booliiska ku laayeen. Waxaana codsanaynaa in taliyihii iyo sarkaalkii iyo saldhiggii booliiska ciidamada watay iyo dadkii falkaas fuliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiro, lala xisaabtamo, arrintaasna baaritaan la geliyo. Cid allaale ciddii ay ku caddaato in ay falkaasi ka dambeeyeen oo dilka ah oo xaqdarrada ah, in micnaha cadaaladda la horkeeno ayaan codsanaynaa. Haddii taasi aysan dhicin, waxaa dhici karta in shacabka iyo booliiska iyo dowladdaba ay kala fogaadaan. Taasina dan nooguma jirto, ummadda dan uguma jirto, dowladnimada dan uguma jirto. Dadkeennan Biimaal ama Dirna waxaan nahay dadka dowladnimada jecel oo dowladda la shaqeeya oo dowlad ku noolka ah oo dowladnimada Soomaaliya meel walba joogtaba ay deegaanada macnaha sida iyo Soomaali Galbeed, Soomaali, Somaliland iyo NFD intaba waxay ku nooshahay macnaha dulqaadka iyo samirka iyo dowlad jeceelka beelaha Direed. Marka saas darteed waxaan rabnaa in maamulka Soomaali Galbeed oo mudane Cagjar uu hogaamiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan saraakiishii falkaas ka dambeysay in lasoo xirxiro, baaritaan lagu sameeyo, cid allaale ciddii ay ku caddaatana la hor keeno cadaaladda, si ay shacabkii dhibaatada loo la gaarsiiyey iyo shacabka kaleoo ku agnoolba ay ku dhiiradaan inay la shaqeeyaan shacabka, cadaaladna ay arkaan, dowladnimadana sidaas ay ku adkaato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Meesha waxaa ka dhacay dhib badan baa ka dhacay, waa la wada ogsoon yahay, wax qarsoon ma aha, wax qarsoomi karana ma aha. Intaa ka bacdi saddex qodob baan codsanaynaa, saddex qodob ayaan codsanaynaa, cidda ay khusaysa ayaan ka codsanaynaa, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Maxamed Mustafa Cagjar ayaan ka codsanaynaa. Waa kow, maxaabiista in la sii daayo, dad maxaabiis ah oo aan dulmi gelin oo waayeello ah oo macnaha odayaal dhaqameed ah oo guryahoodii nabad ku joogay ayaa maxaabiis loo kaxeeyey, meelay ku xidhan yihiinna ilaa hadda si saxa looma oga. Dadka in la sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dadka aan dembiga gelin baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkii deegaanka labada macnaha maaragtay qabalo oo Fadhi Weyne iyo Haarxoday oo macnaha maaragtay barakacay oo si macnaha maaragtay barakac lama dhihi kare ee huleelay oo meeshii ka qaxay oo macnaha maaragtay rag iyo dumar iyo maati iyo ciyaal iyo xoolihiiba ay kala lumeen oo maqan oo ilaa hadda duurka ku maqan, dadkii in la soo celiyo oo deegaanadii laga barakiciyey lagu soo celiyaan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa oo saddexaad, qodobka saddexaad uu yahay dadkii la dilay ee la laayay inay cadaalad helaan, inay cadaalad helaan. Cadaalad darradu cadaalad darro kale keentaa. Dadkii la laayay ee abriyada ahaa ee dembiga aan gelin inay cadaalad helaan baan codsanaynaa. Sababtu maxay tahay? Shaksi hadduu dembi galay, dowladu waxay ahayd shaksiga inay soo qabsato. Dowladu iyadaa macnaha maarata xoog leh, iyadaa awood leh, iyadaa meelo gasha, inay shaksigii dembiga galay soo qabsato ayay ahayd. In ay macnaha maarata dad aan waxba galabsanin oo waayeelo leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo wax dembi aan lahayn, qofkii shaksigii dembiga galabay macnaha isku jifa yihiin ama isku qabiil yihiin loo gumaado loo laayo, wax loo dulqaadan kara ma aha. Runtii wax loo dulqaadan kara ma aha. Shaksigii macnaha maaragtay dembi galay hadduu jira in isaga la soo qabsaday ahayd, laakiin isku jifaatiin oo isku qabiil baatiin dadka in loo gumaado wax aan raalli ka nahay ma aha, waxaan u dulqaadan karna ma aha, wax la yeeli karana ma aha. Si degdega arrintaas waa in na looga qanciyaa, waa in macnaha maaragtay na looga shaafiyaa, waa in jawaab cad oo degdega aan helnaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihin.
Kii shacabka ahaa ee odayaasha iyo dhallinyarada isugu jira ee Liyu Boolisku sida xaqdarrada u laayeen, ay ku laayeen xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, khaasatan maamul goboleedyada ay wadaagaan kilalka iyo Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin ku dhacday si aan cadaalad ahayn, lana jaan qaadi karin waqtigan casriga ah lagu jiro, in intii dad shacaba loogu yimaado ayagoo xoolahoodii iyo guryahoodii iska jooga intii la kaxeeyo oo la isku xidhxidho la laayo, wax cadaalad ah oo ka dhalan karta ma jirto. Waxaan leenahay maamulka kilalka arrintaasu waxay dhalin kartaa dhibaatooyin haddii aan laga hortegin. Maamulka asagaa dhulka hadda maamula, asagaa gacanta ku haya dadkaas, waa dad shacaba, waa dad loo taliyo. Cadaalad darro badan baa loo geystay, cadaalad darradaa loo geystay odayaasha horaa ka hadlay. Waxaan codsanaynaa maamulka Kililka Shanaad inuu si deg dega usoo fargeliyo arrintaas, u yimaadaan dadkaas oo ay u keenaan cadaalad dadka xidhan, dadkii dhintay, inta baxsatay. Waxaa la laayay xoolihii iyo maatidii. Waa wax caqliga bini'aadmigu diidi karo oo aan lagu soo dhaweynayn caqliga bini'aadmiga, waa wax ka fog dowladnimadka. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Mustaf Cagjar, waxaan leenahay war ummaddaas waa ummad abaaru ahayso oo ummad aan u baahnayn in hadda la dhibaateeyo, ma mudnayn in la dhibaateeyo, in wax loo taray mudnayd. Waa ummad aad xukunto, waa ummad intii la kaxeeyey welibana la xidhxidhay, la laayay, ma ayna mudnayn saas. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, arrintaas si deg dega cadaaladda u horkeen dadka falka fuliyey, madaxda dalka dadka xukuntay ee ciidanka ah si deg dega dadka u horkeen, xuquuqda ay leeyihiinna dadka ka mari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka codsanayna.
Isugu nimid odayaashii hore hadalkii oo dhan soo afmeeray. Soomaalidu waxay ku maamahdaa anaa hadhay looma hadlo. Hadalka murtidiisii iyo macnihiisiiba odayaashii hore iyo cuqaashii horaa sheegay iyo siyaasiyiintii. Waxaan doonayaa inaan wax yar oo maaragtay aan sii iftiimiyo. Aniga magacayga waa Maxamed Cabdi Carte, sida horey loo sheegay. Dowlad deegaanka waxaan ka imid bishan 9-keedii hadda aan ku jiro. Awalna waxaan ma garanaysaa iigu dambeysay ilaa 8 sano ka hor.
Magaalada Jigjigaan ka imid, wax badan baa isbedelay. Sida runtii ah, siyaasaddii way isbedeshay. Madaxweynaha hadda jooga iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ayaana arrintaas sabab u ahaa. Waxaa marka hadda Soomaalidu waxay ku mahmahdaa magac iyo masiibaba mar bay baxaan. Horta marka koowaad waxaan hilmaamay tacsidii. Tacsidaasaan marka hore ayaan dirayaa guud ahaan beesha arrintaasi ay ku dhacday, gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas meesha lagu xasuuqay ee lagu dhibaateeyey. Intaa kadib baaqaygu waxaa weeyaan oma socdo meel kale, Mustafe, madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar ayuu ku socdaa. Madaxweyne, waxaan ognahay oon ka dharagsannahay meesha waan ku dhalannay, waa intaasaan kula soo ekaanay, haddaan ka imi. Wixii isbeddelka macnaha maanta ka jira ayaan ognahay. Ciidamada Liyu Booliiska siday ahaayeen iyo waxay samayn jireen markii rajiimkii Maxamuud, ninka la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay, waan ogeyn waxyaabaha ay geysan jireen. Deegaanada ay dhibaatada ka geysteen waan wada garanaynaa, xuduudaha ku yaala sida degmada Gaashaamo, tuulooyinkii, tuuladii Jaamac Dubbad xasuuqii ka dhacay ee foosha xumaa, sida Galmudug xuduudaheeda, sida Laascaanood area ama Cabuud Waaqbadheh, waxyaabaha ay ka sameeyeen ama ay dadka u xasuuqi jireen waad la socotaa, waad ka dharagsan tahay. In magacii oo kale kuu baxo adiga nasiib darray kuu tahay, mana kuu wanaagsana. Magac wanaagsan baa markii hore kuu baxay. Ciidamadii waxbaa laga bedelay tisbiliinkoodii iyo dhibaatadii ay dadka ku hayeen. Marka waxaan doonaynaa, hadalka murtidiisu iyo macnihiisu waxaa weeye, dhibaatadii meeshaa ka dhacday, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaasi muxuu u dhacay lama yidhahdee maxaa laga yeelaa baa la yidhahdaa, in xal laga gaadho. Qadar qoran bay ahayd oo Ilaahay qoray oo dhacday oon cidina celin karin, balse waxaan doonaynaa waxa dambe in laga hortago ee dambe ee dhici macnaha soo socda ee arrintani daaran tahay iyo kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta beesha iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo bulshadu inta ay ka kooban tahay. Intaa kadib waxaa meesha ka dhacay wax la isku sheegi kara maaha, wax laga sheekeyn kara maaha. Waa intaas dadkii horeba ay sheegeen, ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Muhiimadda koowaad, tallaabada aan kaa sugayno madaxweyne, waxaa weeye dadkii ka dambeeyey hawshaas ee fal lug ku lahaa, sabab kastaba si kastaba ha u galee, hadduu taliye yahay iyo hadduu shacab yahay iyo haddii nin walbaba meeshaas raad ku lahaa, in baadhitaan lagu sameeyo oo sharciga si sharciga waafaqsan loo horkeeno maxkamadda oo tallaabo waafaqsan sharciga laga qaado. Midda labaad ee loo baahan yahay waxaa weeye aan kaaga fadhino dadkaas dhibaatadu gaadhay, sidii maaragtay barakacayaasha iyo dhibaatada iyo wareerkaas uu ku dhacay, sidii deegaamadoodii loogu soo celin lahaa, sidii loo qancin lahaa dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee dadkoodii lagu xasuuqay meeshaas, sidii loo qancin lahaa oo loo dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan in yar tusaale yar soo qaato madaxweynaha Jubbaland, mudane Maxamed, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Nin walba maalin buu magac helaa, ama dib magaciisi ha ka xumeeyo ama ha sii wanaajiyo. Waxaa Soomaalida meel walba u martay dhibaato ka dhacday magaalada Kismaayo, nin la dilay oo niman ciidamadiisa ka mid ah Jubbaland ay dileen, 8 nin oo jifadiisa ah ayaa dilay oo dilkaas uu ka dhexeeyey. Macnaha mid ka mid a hadduu dilay, hadday wada dileenba, 8dii nin buu u togtay. Meel walba way gaadhay magacaas, waa loogu hambaliyey. Runtii qof walba wuxuu sameeyo wanaag iyo xumaan waa wax taariikhda u gelaysa xaqiiqada, ama ha noqdo hoggaan dhaqan ama ha noqdo hoggaan siyaasadeed. Aad iyo aad bay Soomaalidu meelay joogtayba arrintaa ugu diirsatay. Dadkii ninkaasi ka dhintayna aad bay ugu qanceen. Waxaan doonaynaa ninkii hawshaa ka dambeeyey ee taliyaha ahaa iyo ciidamadii uu amarka ku bixiyey in dadkaas la xasuuqaba in cadaaladda la hor keeno, waxay mudan yihiinna la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihin.
Soo jeediyey. Aniga waxaan rabaa keliya baaq ah, baaqaygu iyo baaq maaragtay samafal oo gargaar. Waxaad ogtihiin deegaankaasi la yiraahdo Fadhiweyne iyo Xaarxoday iyo inta ku hereegsan Goryaale, dadkii deganaa ee beeshan u abtirsadaa dhammaantood way kasoo huleeleen, way kasoo qaxeen. Qaar u qaxa gudaha Etoobiya Laakiin 95% waxay u soo qaxeen gedigan kale Soomaalida, labada maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taqriiban sida wararkan soo gaaray dadka aan u dirnay ilaa xalay gaaray, waxay soo sheegeen ilaa iyo 400 ilaa iyo 450 qoys inay soo qaxeen. Taasi waxay keentay inay noqoto baahidii baahi ka tan badan jufada hoose oo dhibka ku dhacay. Marka baaqaan soo jeedinayna waxaa weeyaan walaalaha meesha isugu yimid ee magaca ah ee hilibka iyo maaragtay kasoo bilaabo deegaanka qurba joogta Soomaaliyeed iyo cid walba samafalka ku wanaagsan inay arrintaas nagala qayb qaataan. Waa masiibo rabbaani ah, waa masiibo dad bini aadan ay noo geysteen oo runtii dad wax magarad ah oo maaragtay aan kolley ciidamo dowladeed ah wixii sharciga iyo ay ka qabaan ayagaan u deynayna annaga. Laakiin hadda mideed waxay ku aadan tahay keliya baaq in dadkaasi lala gaaro gurmad degdeg ah. Waa 400 ilaa 450 qoys oo ka soo hololay xuduuddaas intaa u dhexayso, dhammaantoodna soo galay gudaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda iyo maaragtay dhammaan hay'adaha samafalka inta deeqaha bi, khaasatan marka la yidhahdo hay'adaha samafalka baasha waxay iska daba dheeranaysa, laakiin inta hoose ee baasha ay danqanayso in dadkaasi baaq degdeg lala soo gurmad degdeg lala soo gaaro oo baahidooda nololeed ee mid biyo iyo mid maaragtay raashinba wax laga qabto. Baaqiga intaas aan ku celinayaa. Waxaan walaalaha uga mahadcelinayaa nagala soo qaybgalay kulankan, ay ugu horeeyaan wasiirada, senatarada, xildhibaanada, oqaasha, ugaasyada, salaadiinta, nin walba magac uu ku fadhiya uga mahad celinaa. Aad baad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen. Maalintu waa maalin jimco ah oo runtii inta badan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan 7 6da maalmood kale ay shaqeeyeen oo maanta ay u tahay maalinta ay nasan lahaayeen. Marka sidaa noo soo xurmaysan, Ilaaha idiin sharfo, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta meeshaan waxaan iskugu imaanay waxay tahay dhacdadii ka dhacday tuulada Fadhiweyne oo aan runtii ka xunnahay meeshaasi wixii ka dhacay, oo aan isleenahay waxaa geystay ciidamada Liyu Booliska. Runtii waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan walaalaha halkaas deganaa ee dhibaatada loo geystay. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii annaga haddaan nahay dadkii dadkaas matelayay ee halkan ku matelayay ee jaaliyadooda ahaa, runtii waxaan aada uga xunnahay meeshaasi waxa ka dhacay. Nimankan oo Liyu Booliska la yidhaahdo, shuruuc hore oo waxaa jirtay oo ayaga u degsanaa oo dadka ay ku layn jireen, laakiin waayada dambe waxaan isleenahay markuu isbeddelka uu yimid maamulka Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, shuruucdii hore oo dhan waxaan aaminsannahay in ay ahaayeen wax laga bedelay inay jireen. Maxaa yeelay waxyaalaha markii hore ay ku dhaqmayeen waxay ahayd inay dadka ay siday rabaan ay u gumaadi jireen ama siday rabaan dhibaataday rabaan ay u geysanayeen. Laakiin dowlad deegaanka inta madaxweyne Maxamed Cumar Cagjar uu yimid iyo runtii tiimamkiisa la shaqaynaya, isbeddel weyn baa lagu sameeyey dhinaca Liyu Booliska ama ciidamada deegaanka, inay dadka u naxariistaan, inaysan dadka wixii hore ee dhibaatada ay u geysan jireen inaysan u geysanin, inay dadka soo dhoweeyaan. Isbeddel ballaaran baa lagu sameeyey. Marka hadda waxaan la fajacsannahay oo aan la yaabannahay ciidamadii isbeddelkaas lagu sameeyey ee wanaagga la tusay inay maanta dadkayagii ama shacabkayagii meeshaas deganaa inay intaasoo dhibaataa ay u geystaan. Runtii waxaan filaynaa arrintaas ayadaha inaan maaragtay aysan ka seexanin markay maqleen maamulka deegaanka oo runtii ay abaabul badan sameeyeen, u soo gurmadeen, isku taxallujiyeen sida ay u dejin lahaayeen arrintaa ayada ahna. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay la yimaadeen. Odayaashii iyo dadkii dhibaatada iyo qabiilooyinkii ay yani reerkii ay waxgaareen dhibaatada ay gaartayna inay la fadhiisteen oo ay runtii arrintii dejiyeenna Waa arrin aan isleenahay way mudnaayeen maalintaas ayadaa, way mudnaayeen. Waxaan rabnaa marka arrinta fadhigaasi iyo hawshaas hadda ay ku jiraan in la sii xoojiyo. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka hadda socda in la xoojiyo, dadkii dhibaatada loo geystayna in maxaan ku idhahdaa aysan noqon dad dhibaatada sida loogu geystay looga maaragtay maxaan ku idhahdaa looga tago. Annaga haddaan nahay dowladdan Soomaaliya, waxaan aad iyo aad maaragtay aan leenahay arrintaasi waa in la xalliyaa, xal deg degana laga gaadhaa. Waana rajaynaynaa arrintaas in la xalliyo. Aad iyo aad waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi si oo derisnimo ah oo walaalnimo ah in arrintaasi ay u xalliyaan maamulka deegaanka iyo Koonfur Galbeed oo runtii iyaduna ay tahay dadkaasi dadkii deegaankeeda ka mid ah. Maxaa yeelay xuduudka inta badan dadka degan waxay u badan yihiin inay hadba dhinacyada qaarkood u guuraan oo dhinac kolba dhinac u guuraan. Dadkaasina waxaa ka mid ah meelaha ay degaan oo deegaanadaasi laftikooda ay ka mid tahay deegaanka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa laga rabaa arrintaas ayada inuu xal ayadana runtii uu maaragtay arrintaasi xalinteeda inuu qayb ka qaato. Marka aad iyo aad waxaa meeshaas ka dhacay inaan ka xunnahay oo aan maaragtay aanan maaragtay aanan qaadan weynay oo aan leenahay maxaan ku yidhaahdaa waan ka xunnahay, xalkeedana waan rabnaa. Annaga hadda maanta ma rabno inaan maaragtay aan dhinac xun aan wax u raadino. Waxaan diyaar u nahay dhinaca fiican in wax loo raadso, dadkana runtii wax gaareenna xalkoodii si degdega loo gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantihiin odayaashiina meesha iskugu yimid. Runtiina waxaad ku mahadsantihiin inaad maaragtay aad meesha iskugu timaadaan oo arrimahaasi idinkoo maaragtay ka tiiraanyeysan inaad iskugu timaadaanna aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.